Hortaagan.
Waaye muurka igal marka waryaareen, horta qoladiina hoos joogtaan idiin sheegayaa oo halkaa wax kusoo
Cabdikariinow, hadalka aniga saaxiib waana soo koobinaya. Maya, Cabdikariinow, laba erey baa iga dhacaysaa, waanu ila hadlaya, laba erey bes baan dhahaya, gadaal ka qaad.
Ma ii daysa, anaa la hadli lahaa
Maya, inaad waa la hadli kadhaya horta, anaa ku horeynaya, igaga dambeyn.
Way haye Way haye, ninka dadkaan la hadlaya, dadkaan la hadlayaa sug.
Igaga dambeyn.
Waaye adaan ku siin, adaa igu xige. Qoladiina ilmaha shaashada garaaca dee meeshu waa qol siyaasadeed, meeg maaha, laakiin ninkaas isagaa bahalka duway. Ninka waanu iska celinaynaa, noo biqi maysaana. Qoladiina meesha dhahaysa dhegaysan maysa meeshan rag waxaan dulqaadan ku dhegaysanaan leen dadkan. Qofkii jilicsanoo meesha isaga bixin adeer, haddaan waxba dhegaysan karin. Meel rag xiniyooda fuushan baa saaranee jooga, cabaadkana joojiya. Ninka waa loo jawaabayaa, sayiduu qaado.
Waa mahadsan tahay. Horta waa mahadsan tahay. Horta inaad argacliya, ninkan wuxuu ka hadlay qodobo. Number one, horta wuxuu qiray inaanu dagaal Cerigaaba ka dhicin. Waa run, dagaal Cerigaaba kama dhicin. Wiilal yar oo Naaliye Axmeda baa magaalada ka qabsaday, kadibna ka baxay. Sahmin iyo waxaa siinahay nimana kana awood kuma jirto. Wuxuu kaloo ka hadlay Habar Awal kuma taqaano. Habar Awal waa kuwii aniga awood markuu la hadlayay gobaabinaya lahaa, afkuna waa idin dheeryahay, dunna irbad ma gelisaan, xabad ma laadaanin, waa Oromo, waxba ma bahalkeeyaanin, waxba ma gudaanin, adiga unbis bay ku guumaystaanin, maalina buur ku saaraanin, maalina kaa soo dejiyaan. Adiguna Garxajis baa tahayo, adeerkaa waa Caare, waa kaan shalay horta boorashka ku siinayay Garowe iyo Qardho, boorashka ii cunaya lahaa, boorashka ii cunaya lahaa, aan boorashka siinaya wey. Ninkii anigu buurta ku saaray baan ahay, anigoo dagaalka kula jira intaan kaa reeyey, aniguna walaalkay kaarayaal iyo hub ula imi, adigana ku yidhaahda buurta saaroo lacaga kugu diray baan ahay. Horta anigu ninkaas saaray markaa Majeerteenka kaala hadlo. Waxaa ka sheekaysay oo kaleeto Sacad Saciid oo horta waan ogaa inaa halkaa iska dhiibayso oo gabadha yartahay oo kuweyna bay iftiyaal u yihiin oo shar bay kusoo siiyeen, laakiin ku bishaarayso, wallaahi bilaahi tallaahi baanu dagaal ka dhacin Gaalkacyo ilaa aan xasuuq ka geysto oo aan Burco Boorama ku geeye, Burco iyo ku geeye, meelahaas aan ku geeyo, inaan halkaa dagaal ka dhacin. Furin baa igu furan, furin labaad furi maayo. Dagaalkuna waa dagaal qabiil, magaalo ma soo gelayo, bannaankaasaa la isku bacsanaya. Lalakase iyo Sacad iyo Habargidir waa laba beeroodoo sameyn, tuulooyinkooda ha isla aadaanin. Magaaladana anigaa go'aan ka gaaraya, horta xabadi kama dhacayso, adigaan xabad kugu soo wataa, taa waa inaa horta ogaataa. Waxaa kaloo ka hadashay xasuuqii Laascaano. Horta xasuuq Laascaano kama dhicin, waxaa ka dhacay dagaallo yaryar oo aad ka riday, laakiin wixii ka raacay waxay ahayd 7 kaare, 600oo maxaabiisa oo adeerkaa Faysal Bootaan ku jiro, 700oo baabuura oo weliba boqorkaagaa wuxuu lahaa waxaa naga furtay buu yidhi Raxma Yariis iyo Fahimo Qooje. Waa boqorkaaga hadda codkiisa kuu daari karaa. Waxaad tirahday aniga leema xasuuqo. Inaad wareegaysaa Maraykan iyo Canada, anaa ila imaanaysaa. Canada ninka haysta yaa weeye? Waa aniga. Kongareeska yaa fadhiya? Yaa weeye? Lafaha soo urursataa, waxaa ku dacweysataa Tuke. Tuke ma nin la xiri karaa? Nin laandheeraa oo Dhulbahante weeye, reerkiisa dhan baa Maraykan wada haysta. Markaasaa maalin kasta lafa la ordaysaa, qofka lafaha qaata waa adiga. Tan iska daa, Jaamac Dubbad baan kugu xasuuqay haddana oo aan sidii looga dawaclay baan kugu xasuuqay. Inaad nin miskiina baa tahay, aniga niyow kii iskuma taagtaagi kardho, xasuuqna kama sheegan kardho, dad la laayana kama sheegi kardho. Niyo baxar hana gelinayo, yaan Ilaahay noo dacwoona na baabi'in.
Soo kufi marka, sayidow, Soo kufi inaad.
Masuuba nagu dhacay. Marka waxaan inaadan kugu soo gabagabeynayaa, adigu Garxajis baa tahay, inaadan adigu Garxajis baa tahay, Yusra Harti baa tahay, aniga ii shaqaysa, aniga baa ii shaqaysaa niyo.
Inaad
Hadda haddaan telefoon kuu diro buurtaa fuulaysaa saacadda maadaa wax isku ah. Ceeri Gaabana inaan kaa qaaday oo aan kaa qaadayo iyo meelo ka daran aan u socdana inaadeer waxa weeye cid kasta waa ogtahay niyo. Nin miskiina oo weli aanu taariikh lahayn inay Sacad Muuse ku shaqaysan jireen 91-dii ay laayeen ay xasuuqeen baa tahay. Innaga Dhulbaanta goorma is xasuuqna? Waa adiga intaa shaydaan ugu kala sheekeynaya. Adiga 94-tii maxaa lagugu sameeyey? Ninkii Dhulbahanta usoo cararaya la difaacaya soo ma tihid? Niyow nasabiyad ma lihid, buur baa saaran tahay, dad ma haysato, waxba kamaadan dhalan. Inaad waxa intaasaan ugu soo gaagaabinaya dhigata inaad
Waaya, ilmaad rayaal idinkoo dhan meeshii May,
Waa deganaya. Maya, wallahi Cabdikariim, su'aal baa ku weydiinayaa.
Ku laabanaya, ku laabto.
Maya,
Waayo aragu haddii ku laabto waa ku laabto.
Maya, Joog, joog,
Maya, anigu waaba
Maya, waad ku horreysay inaad
Yaa Ilaahay
ilmaad rayaal
Waad ku horreysa hadalka.
Maxaa qaldan?
Sida cabalka inaad
Maya.
Wallaahi tallaahi adigaa ku horreeyey, wallaahi hiidkaa ku gaaray, adigaa ku horreeyey.
May.
Wallaahi adaa ku horreeyay inaad radda muud gal.
Maya, joog.
Saddexda magaco Ilaahay adigaa ku horreeyey.
Radda muud gal de waxay baroortu waxay baroortu dagaal muud gal.
War wax ma sheegaa? Joojiye. Wareedhe, ma jirto waxba, meeg ma jirto inaad
Yaa horta de laba kelmadood oo
joojiye.
Iga wada degay ilmaadeerayaal dee. Meesha baa iga waasheen. Anuma meeg baan meesha u furtay ilmaadeerayaal. Hay iyo aflagaado iyo maantuna hadda ma meeg baan idiin qabta, qof qof ma idiin soo saaraa? Siyaasad baan kaga hadlayay, siyaasaddii waa dhamaatay, siyaasadda igala falanqeeya, iga daaya ilmaadeerayaal cayda, cayda iga daaya dee, please.
Adiga besi soo qabo, dhegeyso.
Maxay weydiinaysaa?
Adigaa isweydiinayna su'aalo. Waxaan majeerteenkan suuka ay diraaya horta halkaa naga dhig.
Ma jooji, aa nimankaa waxba kama sheegi kartid dee. Ma inaa isagiina soo qabtaa inaad rabtaa dee, inaga daa inaad nagu De meesha unbaa siyaasadda nagu waalaysaan naga
Naga dhex bixi, dhegeyso. Saraakiisha hadda la magacaabayna ka wada hadlaynaa, dhegeyso. Saraakiisha hadda la magacaabay horta waa awowgii ninka loo magacaabay, waa nin Arab ah.
Waaya waaya.
Waa reerkii idin dhalay, dhegeyso. Ninka nabadda loo magacaabayna, nabadana loo magacaabayna waa ninka maaragtay ina jirto weeyaan, waa nin Araba asaguna. Labadaa nin waxa loo magacaabay ma garanaysin, Dhulbaanto?
Maya.
Waxaa loo magacaabay maadaama ay reeayadii yihiin oo bahda idi dhashay yihiin inay nabadayda kusoo dabaalaan, ma fahante?
Waaye haye.
Horta daylmaadareer isu sheegaynaa, ma fahante? Waxaa weeyaan in nabadda idinku soo dabaalaan, maxaa yeelay labadaa reer waa labadii reer idin dhalay, waana niman Araba ina jirto iyo ninkan hadda sarkaalka weyn ee maaragtay hadda qabsada ciidanka, waana dad u tababaran maaragtay sida nabadda dadka lagu soo dabaali lahaa. Dhulbahantoo qorigan iska dhiga, qorigan iska dhiga. Xilalkii ugu fiicnaa waana la siiyey, lacag waxaad rabtiinaa nila siinaya, dowladda ka mid noqda, xisbiya samaysta, sanadka dambe ilaa kursiga weynba maamula. Maxaa idi waalaya dadkan? Dadkan ma idi wareerinayaan wallah, waxna idi
Waaye kuwiinay horta waxaan siri reerkii waa kasoo luntay baan siri inaadir adigu meeshan caawa, meesha caawa meed iga waashayo, meeg baa dadkii ka wada dhigtayo. Anu waa nibcahay baashi inaadir, wallaahi meega ma jecli oo ay dadku inay iscaayaan oo ilaa xad.
Ma qaatee Naagtayday caynaysa inaad adaa iisoo qabta dee mixnadaa tahay.
Demay gabadha waxbaa ka sheegin, waxbaa ka sheegin gabadha. Waxa weeye adaa meelo badan qodayo Majeerteen iyo baad nagu dul maagtay. Waxaan ku iri dee khasab qof qof reerkii uu soo qabsanaya ay dhigayso. Horta inaadeer waxaan kuu sheegayaa
Baanta iga wada
maareeyihii dekedda maxaad ka damacdeen idinku? Waxa weeye xageed u socotaan?
Horta anaga maanta waxaa naloo magacaabay booliiskii, waata naloo dhiibay kow shalay waxaa naloo dhiibay isla shalay markii nala magacaabay waxaa loo dhiibay dekadii, waxaa loo dhiibay ciidamadii maaragtay baddana waa naloo dhiibay. Nabar jeclaa hayste waa laga qaaday, nin Ciise Muuse loo dhiibay, dhegeyso. Waxaa maareeyaha bisa hadda dhiman dekada, ma fahante? Taasna hadda waxaa laygu yidhi sidaan ku maqlay laba nin oo Ciise Muuse ah oo laba jili baa ku tartamaya, ma fahante?
Waa been, anaa kaaga warhaya.
Haye.
Adigu horta reerkii baad ka soo luntay.
Siyaasadda
Anigu horta waa ku og, horta waa ku ogahayo.
waana maqlaayay Jeclaa loo dhiibaya, ma maqlayo meelaha la ablaablaynaya, ma maqlayo.
Gidaarka idinku soo xidhmayo. Horta aan kuu yanay kuu sheego, waxaan kuu sheegayaa
Haye.
Horta dee dhiigga adiga iska kaa shaqeeya waa ku ogahayo markii reesha Haa, maya adiga, maya adiga dhiigga iska kaa gaadhaya.
Anigu isaaqnimada iga go'aan inaadeen haa reesha isaaqnimada iga
Waxa weeye horta cool down. Waxaan ku idhi
Maxaa maqasha adigu?
Horta
Waa loo dhiibayaad maqasha.
Taliyaha horta taliyaha ciidanka booliska mar haddii laydin magacaabay, maareeyaha laydin siin maayo, waana meesha dhaqaalaha keliya idinka soo geli jirtay. Waa xaqiiq. Hargeysa ilaa 94ka idinkaa xukumayay, Ciise Muuse xukumayay. Albaabka in laga wareejiyaa la rabaa, waa xaqiiq wey. Soo waxaa garatay maaha? Taasna markaad si u eegtid, horta ninkan Cabdiraxmaan Ciro marna waxaad iska dhigtaa kuwiina inaad tahay. Anigu horta mararka qaarkood waxaan kala garan waayaa inaad muxaafid tahay iyo inaad mucaarad tahay, meelaan kuugu soo hagaagaan garan waayaa.
Haddaba hadda horta Cabdikariim, si fiican ii dhegeyso.
Kuwiina inaad meel horta horta sidaadaba meel qabso.
Horta meel horta si fiican ii dhegeyso.
Horta meel qabso. Macnaha waa kugu dhex wareeraya.
Way qabsanaya, ii dhegeyso.
Maya, horta inaadeer macnaha Wallaahi bilaahi tallaahi inaadeer waa beenta, beenta maaha.
Hay waa igu dhex wareerto ku jeedaay, dhegeyso.
Waa kugu dhex wareeray, waxaanan kala garanayn.
Kaabanuura maanta dheheysa, kaabanuura dheheysa qaranka.
Ma qaybta dumarnimada ku Waxa weeye dee dabeecadahaagu isbedelaya, garan maayo inaadan inta haddaan kula mucaarad Mucaarad miyaa tahay mise muxaafid?
Adeerta kaaba maanta igu haysato. Laga daa waxaa qaarka horta inaadan mid baa ku sheegaya. Anugu horta ma qadiyadayda Somalilandarnimada mise midda reer aheede ee reer ahaaneede ee hoose, midda reer ahaaneede hoose inaadeer dee reerahaas Somaliland degan ayaynu ula simana wixiina la siiyo ama hana la siiyo ama dekada hanagala wareejiyo. Horta dekada naftirkeeda dee Somaliland oo dhan ay ka dhexaysaa, keligood ma laha.
Waaya.
Midda horta kuu sheegaya inaadeer, inaa horta mid baa kuu sheegaya Cabdikariino, mid baynu isku fahmi lahan, midda isku fahmi lahana waxay tahay adigu qadiyaddii waxaad aaminsan tahay Dhulbahante aad aaminsan tahay.
Inaadeer, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku leeyahay thank you. Inay muxaafi tahay, inay mucaarad tahay, inay jaajuusad la soo tahay.
Minaadeer maxay tahay macnaha dabeecadda noocan?
Inaad marmar baan anigu inta fadhiista isweydiiyaa marmar aniga waxaan dhaha dib ha ugu gelin, haddana anoo galay baan arkaayo, waan iska jeclahay.
Waan ku wareeraaye.
Inaadeer, sida kuula socoto ay hadda wax kuula wado, by 5 minute kabacdi waa gediyan tahay, waa si kale. Ma waanu marka waa fahmi waaye bagaa ila aragtay ku soco inaadeer.
Cabdikariina.
Walaahi waan yaabanahay anugu.
Cabdikariina kaaba waa
Anigu wallaahi gacan baan u taagay.
Ha, waa idin.
Ee aniga maya, aniga Cabdikariina, aniga kuwiinay maalintaa i baratay ilaa maanta Cabdikariinka ay taqaanay baana. Qolkayga qofka imaanaya wuu yaqaanaa fikirka aan aaminsanahay. Dad isbedbedelan ma ahi anugu.
Maya, adigu
Adiga ma habeenka haddaan Aniga
anu ma qadiyadda Soomaalinimada marka inaad rabto iga kaxaysa inaadeer oon istaago fiiri.
Odaygan
Shalay reerkii Yusra Harti reerkii Yusra Harti aad u bixiseen, ma waxaad rabtaa camala Harti inaad noo bixisiin inaad arrintaasa ka cararayaa?
odaygan Maya, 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 eeg dee mucaarad noqo.
Ile waa caayisi beri Adda fiiri cadda haddaan dabada isfurto oon idin hiiliyo oon dhaho Dhulbahanta waa saan, Dhulbahanta maxaa saa sidee Garxajis shalay dhahaya, haddaan maanta aan meediyaha ka akhriyo shalay Yusraad u bixisay Hartiye, anigana waxaad rabtaa Caasho Harti iyo Saleebaan Harti inaad ii bixisid inaadan marka aad tidhahdeen Habar Washi waaba naageynaysa ha fahmidee.
Maya.
No, no, adoon Dhulbahantaha raacin ayaad adigu qadiyad aamini kartaa adoon Dhulbahante u naagayn
Waxbaan kuu waxbaan kuu sheegay. Kaabay iida. Kaabay.
Qadiyadda maxaa iga maqan dee?
Adoon takeerin.
Qadiyadda waxaa fiiri, qadiyadda markaan aaminayo cowboy waa inay wax iga maqan yihiinoo aniga saami qaybsigayga wax ka maqan yihiin.
Kaabay. Waxbaan kuu sheegaya.
Anaaba wax dheer ummadda maxaa marka aniga iga dhigaya marka mucaarad?
Waxbaan kuu sheegaya. Maya.
Ii sheeg.
Maya. Horta waxaan u sheegayaa kuwiin, waxaan u sheegayaa kuwiinay inaad mid samey caawana iga ballan qaad.
Ku soco.
Kolay waad ilaaweysaa baan is iriye. Adigu inaadeer waxaad samaysaa siyaasadaada aaminsanow, Dhulbahante noqo, cidi kuma leh Harti, cidi kuma leh noqo, laakiin inaadeer dadka kuu imaanaya horta dee aan dhamayno.
Waa siyaasadda Somaliland Naadirnimada ha. Taas weeyaan.
Dee sugdee.
Good.
Horta isu waaye aan dhameeye. Macnaha waxaan rabnaa markaan qolkaaga imaanayno wax aad aaminsan tahay inaadeer inaan kuugu nimaano.
Haye.
Haddaad habeenna
Xageed igu aragtay marka anigoo dad u hiilinaya? Xageed igu aragto isbedbedelay?
Inaadeer
Weligay qadiyadda Somaliland ahaaye.
Horta idhegeyso, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Haye.
Haddaad anigu waxaan aaminsanahay madaxweynihiinii halkaa jooga ee Muuse Bixi inaadan weligaa habeen taageerin baan aaminsanahay. Waay dheh, Muuse waa mucaarad, muxaafid ma aha. 100 maalmood buu nimankan u qabtay, waad ogeydoo doorashadii halkaa ciyaal baa intii loo saftay lagaga shubtay, isagoo af iyo adin buu halkaa ka baxay. Ninkaas wuxuu qabayba iyo wuxuu aaminsanaaba halkaasuu ka baxay.
Cabdikariino inaad Cabdikariino.
Sug horta dee. Horta sugdee quruxeydee, aan dhameeye sugdee horta.
Hal dhameeyo iga baxda hal mar.
Waayahay.
Haye.
Adiga marka maanta siyaasadda socota oo ku wajahan reerkaaga ma taqaanaa? Ma taqaanid. Maanta in booliska laguu dhiibo oo taliyaha militariga lagaa qaado, idinka maxay idinka dhigan tahay? Inaad sacabooley noqotaan oo bannaanka ay istaagtaan oo adiga iyo dadka mudaaraadaya aad is aragtaan oo Habar Awal 94 ilaa iyo maanta dalka ay joogo dib ayna ugu soo noqon. Dekedana maanta markii laydinka wareejiyo public bay noqonaysaa. Ciise Muuse oo dekeda dib u sheeganaya male. Dastuurkiina la furayaa, dhammaan kastamada beriga ku yaalla waa lasoo wareejinaya. Siyaasaddaas ma siyaasad Dhulbahante ku wajahan baa mise waa siyaasad idinka idinku wajahan? Adiga baasha baro, siyaasad baa meesha.